Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxa uu si cad u qirtay inuu ku guul daraystay in la afdembiyo nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Diblomaasi sare oo ka tirsan maamulka Trump oo hadalkani laga soo xigtay ayaa waxa uu sheegay in hadda ay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan Iiraan, balse loo baahan yahay tallaabooyin ay qaado xukuumadda Tehraan ka hor inta Washington lala xaajoon. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan laga doonayo inay qaado Iiraan? Muxuuse diblomasigani ka yiri arrimaha Suuriya iyo Israel? Warbixin ee wararkii ugu dambeeyey arrintan waxaa soo diyaariyay oo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Shiil.
Tom Barrack, wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u qaabilsan Suuriya, ayaa sheegay in maamulka Maraykanku uusan doonaynin tallaabo ku aadan in la bedelo nidaamka maamul ee dalka Iiraan, islamarkaasina arrinta Iiraan lagu xalinayo gobolka gudihiisa oo aanu lagu samayn doonin faragelin dabadeed oo toosa. Waraysi uu siiyey warsidaha The National, Barrack waxa uu ku sharaxay in madaxweyne Donald Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio aysan taageersanayn waddo kasta oo lagu doonayo in lagu rido maamulka Iiraan, balse ay door bidayaan xalal gobolka ka yimaada oo ay horumarinayaan ama ay hogaaminayaan dalalka gobolka. Diblomaasigan Maraykanka ah waxa uu intaasi ku daray in Washington ay laba jeer isku dayday in ay bedesho nidaamka maamulka ee Iiraan, balse aanay natiijo ka gaarnin oo ay ku guuldaraysatay, isaga oo arrinta u arkay mid ay macquul tahay in loo daayo dalalka gobolka. Barrack waxa uu intaasi uu ku daray oo uu sheegay in maamulka Maraykanku diyaar u yahay heshiis lala gaaro Tehraan haddii Tehraan ay dhab ay ka tahay inay joojiso taageerada kooxaha ay wakiilada u ah ee gobolka iyo yareynta xiisadahooda jira. Mar la weydiiyey sababta ay usii socdaan iska horimaadka Iiraan iyo Israel, waxa uu ku jawaabay: "Sheekadu weli waa ay sii socotaa, waxaana ay joogtaa cutubka shanaad ee sheeko aan weli dhammaanayn," isaga oo muujiyey in colaadda ay u furan tahay isku dhacyo kale. Intii lagu guda jiray waraysiga, Barrack waxa uu taabtay arrimaha Suuriya, isaga oo sheegay in Washington ay u aragto fursad dhab ah oo lagu horumarin karo heshiiska u dhexeeya Suuriya iyo Israel, laga bilaabo isku duwid amni kadibna tallaabooyin xiriir diblomaasiyadeed. Tom Barrack waxa uu ku andacooday in madaxweyne Trump iyo Israel ay si weyn u danaynayaan heshiiskan, iyada oo wejiga koowaad uu noqon doono heshiis xuduudeed iyo deegaano ammaana. Barrack waxa uu tilmaamay in Dimishiq ay fahamsan tahay in qayb ka mid a xalka siyaasadeed uu ku jiro is-afgarad lala gaaro Israel, islamarkaasina dowladda Suuriya ay si buuxda uga jawaabtay codsiyada Maraykanka oo ay ku jirto in lagu riixo in wadahadal ay la gasho Tel Aviv. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu uga digay in Israel weli ay ka labalabaynayso arrinka, taasi oo keentay in geedi socodku si gaabisa u socdo. Waxaa xusid mudan in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu Talaadadii meelmariyey qaraar ku baaqaya in Israel ay ka baxdo buuraha Golan ee Suuriya ay ka haysato. Israel ayaa bilowday howlgal ciidan oo cirka iyo dhulka ah oo ka dhan ah Suuriya 8-dii Disembar 2024-kii, saacadi kadib markii uu dhacay maamulka Bashaar al Asad. Gaadiidka Israel ayaa galay magaalooyinka Quneitra iyo Jabal al Sheekh iyo aagga u dhexeeya labada dhinac, iyada oo ku andacoonaysa saameynta aag ammaan ah. Waxaana kale oo Israel ay duqeymo cirka ah ay la beegsatay meelo badan oo Suuriya ka tirsan. Bishii Sebtembar, ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu sheegay in wadahadalada xagga amniga ee Suuriya ay horumar sameeyeen, balse aanu weli la gaarinin natiijooyin kama dambaysa. Dhankiisa, madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac ayaa u sheegay wargeyska The Washington Post in duulaanka Israel uusan ka imaano cabsi amni, balse uu yahay qorshe isballaarin ah, isaga oo sheegay in Dimishiiqa ay wadahadallo toosa ay kula jirto Tel Aviv, balse Israel ay qasab ay tahay in ay ka gurato dhulkii ay soo gashay wixii ka dambeeyey 8-dii Disembar si horumar looga gaaro arrinkan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Colaad hor leh oo kasoo cusboonaatay xadka u dhexeeya dalalka Afghanistan iyo Pakistan, iyadoo xalayna ay xiisada cusub dib uga dhex aruursantay dhinacyadan kadib markii dagaalo hubeysan ay ka dhaceen agagaarka marinka Spin Boldak ee ku yaala koonfurta gobolka Kandahar ee wadanka Afghanistan. Waxaana ku dhintay weerarkaasi ilaa afar qof oo rayid ahaa, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu u sheegay warbaahinta Aljaziira sargaal sare.
Afhayeenka dowladda Afghanistan Sabiixullah Mujaahid ayaa sheegay in ciidamada Bakistan ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada Afghanistan, taasi oo keentay in ciidamada Afghanistan ay iska caabiyaan si ay u difaacaan dhulkooda. Ila wareedyo xoogaal ah ayaa u xaqiijiyay Aljaziira in dagaalada u dhexeeyay labada dhinac ay socdeen ku dhawaad 4 saacadood ka hor inta aan lagu dhawaaqin in la joojiyay dagaalka. Agaasimaha warbaahinta gobolka Kandahar, Cali Maxamed Xaqmaal, ayaa ku eedeeyay dhinaca Bakistan inay bilaabeen iska horimaadka, islamarkaana ay adeegsadeen hub fudud iyo mid culus, taasi oo waxyeelo soo gaarsiisay guryo badan oo ay lahaayeen dadka rayidka ah ee halkaasi ku noolaa. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Bakistan Musharaf Saidi ayaa ku eedeeyey ciidamada Afghanistan inay rasaas si aan loo meeldiyin ugu fureen dhanka xadka German, isaga oo carabka ku adkeeyey in ciidamada Bakistan ay si habboon oo xoogan uga jawaabeen weerarka. Isweydaarsiga rasaasta ayaa timid 2 maalmood kadib markii wareeg cusub oo wadahadalo nabadeed ah oo u dhexeeyay labada dal, kuwaasi oo lagu qabtay wadanka Sacuudi Carabiya, ay noqdeen kuwo fashilmay kadib shirar hore oo ka dhacay dalalka Qatar iyo Turkiga. Inkasta oo labada dhinacba ay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ku heshiiyeen inay sii wadaan xabad joojinta dabacsan ee cagaha adag aan ku taagnayn, haddana iskudhacyada dhowaan dhacay ayaa ah jibin cusub oo lagu sameeyey xabad joojinta. Xiriirka labada dal ayaa si isa soo taraysa u xumaanaya bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Islaamabad ay ku eedeysay maleeshiya saldhig ku leh Afghanistan inay fuliyeen weerar ka dhacay gudaha Bakistan oo ay ku jiraan qaraxyo ismiidaamin ahaa. Kaabuul dhankeedu waxay beenisay eedeymahaasi, waxayna Bakistan ku eedeysay mas-uuliyadda amnigeeda gudaha. Isku dhaca ugu dambeeyeyna waxa uu noqonayaa sii socodka xiisad taxana ah oo dhacday bartamihii bishii Oktoobar, kuwaasi oo sababay dhimashada ku dhawaad 70 qof, taasi oo ah dagaaladii xadka ee ugu cuslaa tan iyo markii Taalibaan ay dib u qabsadeen talada wadanka Afghanistan sanadkii 2021-kii. Waa tahay, markan xagga Suudaan aynu jalleecno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxay ku eedeysay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF inay fuliyeen xasuuqyo ka dhacay magaalada Kaluuqi ee ku taala koonfurta ee Kordofaan, taasi oo lagu dilay ilaa 79 qof oo rayid ah oo ay ku jireen 43 caruur ah. Bayaanka la sii daayay ayay wasaaraddu ku sheegtay in weerarkani uu qeyb ka yahay waxa ay ku tilmaamtay ololo xasuuq baahsan ah oo RSF ay ku hayaan bulshooyinka reer Suudaan. Sida lagu sheegay isla bayaanka, dhacdadu waxay soo bilaabatay maalin ka hor kadib markii diyaarad drones ay gantaalo ku garaacday dugsi ay caruur dhigto, taasi oo keentay dhimashada caruur badan oo dugsigaasi ku sugnaa, iyadoo markii dadka deegaanku ay u yaaceen inay caawiyaan dadka dhaawacmay isla goobta mar labaad la duqeeyey, taasi oo dhalisay khasaare dheeraad ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan RSF ay markii dambe beegsadeen dhibanayaasha iyo shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka baadiyaha oo lagu dhayayay dhaawacyada dadka la geeyey, taasi oo tirada dhimashada sii gaarsiisay ilaa 79 qof iyo 38 dhaawac ah. Bayaanka ayaa ku tilmaamay weerarkani mid aan horey loo arag, isaga oo sheegay in beegsiga caruurta iyo dhaawacyada ee qaabkan argagaxa leh uu ka sareeyo ee xitaa falalka kooxaha argagixisada ugu naxariista daran. Waxaa kale uu intaasi ku daray in xasuuqaasi uu muujinayo aragtida RSF ee ah aamusnaanta beesha caalamka inay la macno tahay ogolaashiyo qarsoon oo weeraradooda ah, waxaana mas-uuliyadda uu dusha ka saaray dalalka taageera maleeshiyaadkaasi, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kooxo kale oo caalami ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay suuro geliyeen sii socoshada rabshadaha Suudaan. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa hore uu sheegay in weerarkii ugu horeeyay lagu dilay ilaa sideed qof oo ay ku jiraan lix caruur ah iyo hal macalin, kuwaasi oo ku sugnaa dugsiga caruurta waxaa lagu barayay iyo sidoo kale isbitaalka ku dhow ee ku yaala Kaluuqi. RSF iyo garabka ay xulafada yihiin ee SPLM-N ayaa wax faallo ah ka bixin dhacdadaasi, balse caadiyan waa ay beeniyeen inay beegsadaan dadka rayidka ah. Kordofaanta Koonfureed iyo qeybo kale oo ka tirsan isla gobolka Kordofaan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si aada uga jiray dagaalo culus, kuwaasi oo barakiciyey ilaa tobanaan kun oo qof, xilli RSF iyo ciidamada Suudaan ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta qeybaha muhiimka ah ee dalka Suudaan.